Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa dabcan sidaan shaaca kaga qaadnay barnaamijkeenii koobnaa ee shortiga ayaan idinkula wadaagnay filimada Thunivu iyo Varisu in dabcan lasoo geliyay barta loo yaqaan Enthusiasm oo la daawan kara iyagoo af Soomaaliya caawiya habeen dambe. Sidaas ayaa dhacday oo caawa waxaa la daawanaa dabcan labadan filim xiisaha badan ayaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan daafaha caalamka laga daawanaa. Saa darteed, saaxiibada qiimaha badan, Thunivu oo Thala Ajith Kumar hogaamiye ka iyo Varisu oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka ku raaxeysta. Hadduu aled markaa anigana daawado ayaa movie reaction ka sameyn doona. Waa update ugu dambeeya labadan film in la helay bartii Enthusiasm la soo geliyey oo dabcan website Tamil iska leeyahay sida sharciyan ah ama nidaam sax loo soo geliyay aflaanta. Sidoo kale labadan film dabcan OTT-ga waqtiyo kala duwan laga daawan doonaa. Barta Netflix waxaa ugu soo horeeyay Thunivu oo 8-da Febraayo laga daawan doonaa bishan, iyo sidoo kale Varisu oo 22-ka bishan Febraayo laga daawan doono Amazon Prime Video. Bal markaana soo qaadana filimka lagu magacaabo Amigos ayaa laga soo bandhigay goosgoosa indhaha laga qaadi karin. Waxaa hogaamiyey kee Kalyan Ram, xidiga aan la buunbuunin oo ay walaala yihiin superstarka caanka ee Junior NTR, waqti dahabiya ku jira maadaama filimkiisa ugu dambeey Bimbisara double blockbuster noqday. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Amigos goosgooska wuu dheelitiran, saddex wajiyo ku matalaa sidaan hore u aragnay oo aan la iska celin karin. Sidoo kale tan uu ku xarakayay 10-ka bishan Febraayo la daawan doonaa ama jimcada dambe. Laakiin Amigos tiimkiis kale waa nagu fogaadeen, gaar ahaan shactiroolaha Sharbola ah oo filimada kasoo muuqda inta badan doorar muhiima aflaanta loo ka qaata. Mare isla joogaan Kalyan Ram oo atirashada si aan caadin u fiirinaa goosgooska, wuxuu leeyahay: "Maxaa saana ugu fiirinaysaa gabadhan? Ma waxaa umalayso dhasay dabcan inay tahay gabadh dhibane ah oo kasoo badbaaday ama ka imaaday abaarta Soomaaliya ka jirto ama macluusha Soomaaliya ka jirto?" Sidaas ayuu dabcan leeyahay shactiroolaha Sharbola ah. Weliba xitaa wuxuu leeyahay gabadhan see xaaladda ku jirto caadi maahan. Af Telugu waa goosgoos, laakiin subtitleka markii lagu daawanayo goosgooska caadi luqadda waa la fahmi karaa oo sidaas ayay leeyahay. Marka reer Telugu meela nooga dhaceen, waxay leeyihiin gabadhan dabcan siday ku tilmaameen, waxay dhaheen gabar kasoo badbaaday macluusha Soomaaliya ma umaleysa ula yaabtay oo ay caato u tahay ama naf u tahay. Marka xoogaa waxaa muuqata inay meel nooga dhaceen oo ay ka dhigaan Soomaaliya meel ay ka jirto starvation ama macluul ay ka jirto, gabadhan ay kasoo badbaado. Marka dialogue iska kaftan waa, laakiin qadaf waaye markii la fiirsho dal dhan Soomaali ah in meel looga dhacayo. Waxaan arkaya maalmihii ugu dambeysay filimka Pathaan oo John Abraham lahay dabcan iyo Shah Rukh Khan hogaamiyaalkiin, fariinta waxaa ku jira Soomaaliya lagu tilmaamay burcad badeed waaye. Burcabadeed nagulama tilmaaminaya, burcabadeed waan ahaan jirnay oo dad burcabadeed Soomaaliya way soo noqdeen. Xaaladaas wax dhaca waa filimo badan lagu soo bandhigay Hollywood iyo noocee doonaha aadaan. Taasi marka ani culeys mabuu arkiibo in dabcan sheeko burcabadeed Soomaali ay ku jirta Pathaan, laakiin waxaa igala daran midan iyo dabcan arrimaha macluusha Soomaaliya iyo si nagula gafa. Marka aragtidiina ka dhiibta goosgooska dhammaystiran Amigos dhan kastuu ka dheelitiranya keliya markii laga reebo kaftankaana wanaagsanayn ee Soomaalida lagu tuuray. Markaana soo qaadana filimka Pathaan, shirkadda caanka Yash Raj Films waxay soo update gareeyeen ama soo daabaceen xogaha maalinlaha maalin kasta ay soo daabacaan. Waxay dhaheen wax yar oo ka gaabiyay inuu gaaro filimkan 700 karoor 9-ka maalmood ugu horeysay, wuxuuna soo xareeyay 696 karoor dibad iyo dal, sida kambaniga YRF ee shaaca ka qaadeen. Waxay dhaheen haatan wuxuu maraa filimkan 84.90 milyan ama wuxuu maraa filimkan 85 milyan oo doolarka Mareykanka u dhigmato 696 karoor. Dhammaan luqadaha kala duwana shirkadan xisaabe ma kala qaadqaadaan. Gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 436 karoor canshuurta kahor oo u dhigmata lacagta nadiifka 364 karoor. Waa all language, ama af Hindiya lagu daawada ama af Tamiil ama af Telugu, luqadaha kala duwan. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaaqan shirkadan 260 karoor filimka lagu magacaabo Pathaan oo u dhigmata dabcan 31.85 milyan oo doolarka Mareykanka ah, sida rasmiga ay shaaca ka qaadeen Yash Raj Films. Dhinaca kale, maxaa laga filinaa filimka Pathaan maadaama guda galo toddobaadkiisa labaad ama jimcadiisa labaad? Maxaa u suuragalay? Xogaha rasmiga waxay leeyihiin haatan hordhaca lasoo daabacay Pathaan si adag uu isku celshay, jimcadiisa labaadna wuxuu soo xareyn doonaa 14 karoori bar ilaa iyo dabcan inta u dhexeyso 15 karoori bar. Xitaa waxaa laga yaaba filimka inuu ka tilaabo 16 karoor gaaro, taasoo ay ka dhigantahay marka second Friday si adag uu isku celiyay Pathaan. Haddana waxaa la weekendigiisa labaad waxay u balantahay filimka 60 karoor inuu soo xareyn doono, toddobaadkiisa labaadna uu keeni doono 100 karoor. Inta badanna waa naadir aflaanta week two inay 100 karoor soo xareeyaan. Saa darteed Pathaan hadda waxaa lema hakanaya filimkan jimcadiisa labaad qiyaasta xilli hor ganacsiga markii lagu darna filimkan 380 karoor ayuu gaaray lacagta nadiifka. Maalinta berito Sabdiga ganacsi kasta uu sameyna filimka Dangal ayuu dhaafi doonaa single languageka luqadda markii laga hadla afindiga oo keliya ayaan ka sheekeynana. Marka Pathaan jimcadiisa labaad si adigu isku celiyay. Dhinaca kale, Thalapathy Vijay innaba caadi maaha, Bloody Sweet caadi ma ahan. Filimka lagu magacaabo dabcan Leo ayaa magaca rasmiga u yahay filimkii 37aad waxaa loo bixiyey Leo, laakiin Bloody Sweet sida ninkan dabcan chocolatka u sameeyo iyo gangsternimada ku hoos dugan iyo qamarjinimada iyo titleka sida loogu dhawaaqay, gawaara isdaba socoto, actionka, music backgroundiga.
Waxaan caadi ahayn wadada kusoo jiro filimkan si dabcan hoosaa loo duwaya. Waxaa la diidan hadalhaynta Faris inuu ka qaatay, sababto ee 1-dii Janaayo ama 2-dii Janaayo shaqo ahaan wuu bilowday. Muddo bila hadda shaqadiisu socotaa. Maantadii horna waxaan la wadaag dhankaasi Kashmiir inay tiimka aadeen. Haddana hadalhaynta waxay tahay mashruuca filimkan in lagu dhawaaqay oo loo baxshay Leo. Sidoo kaletana dabcan waxaan aniga daawaday backgroundigan arkay iyo waxa laisku dubriday waa another level. Waxaan dhihi lahaa filim gangster aabisa soo socdo. Kan waa pan India movie. Sidoo kalena waxaa lagu dhawaaqay 19-ka October in la daawan doono festival Dussehra. Luqadaha waxaa lagu daawan doonaa Tamil iyo Telugu iyo Hindi, Malayalam iyo Kannada, five language. Leo waa diyaarsan yahay. Thalapathy 67 hadda kadib loogama wici doono, Leo ayaa loogu wici doonaa. Trisha atrisha ku adkay, Sanjay Dutt iyo Priya Anand iyo Gautam Menon iyo Arjun Sarja iyo qamarjaal fara badanna filimka way ku jiraan. Fariinta gangsterka Lokesh Kanagaraj dabcan waa uu yahay waa Lokesh Cinematic Universe soo hoosgalaa. Filimada Kaithi Vikram fariintooda ayuu dabcan soo hoosgalaa. Allele wax weynaa meesha dabcan kusoo jiro. Farisigu familiyaaraha markaan daawan hadduu alleyd masaacadaha nagu soo foolle. Kadibna waxaaba sugi lahaa Thalapathy iyo sida ugu xarakeeyey. Dabcan announcementiga lagu dhawaaqay keliya waxaaba iga gada muuqaalka aanan caadiga ahayn, Bloody Sweet, Bloody Sweet caadi ma ahayn. Saa darteed marka qofkiiana daawo ha daawado, waxbaa meesha kugu dhaafay. Ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, saaxiibada qiimaha, star Salman Khan waa lagu yaqaanaa wanaagga iyo naxariistii. Qofkii dabcan soo dhaweystagana si aan caadi ahayn ayuu usoo dhaweystaa. Kadib markii Pooja Hegde ee garab istaagtay filimkiisa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, atirisho koowaad ka noqotay, hadda Salman Khan wuxuu ka qayb qaatay Pooja Hegde walaalkeed aroos loo dhiga lagu magacaabo Rishabh. Weddingkaas oo ka qayb qaatay. Baraha bulshadan waxaa lasoo dhigay Sallu oo goobta arooska jooga oo dabcan garab taagan. Markii la fiisha Pooja Hegde walaalkeed arooska ayuu dabcan garab joogaa. Salman Khan waa qof naxariis badan. Sidoo kale tan waxaa leey tan iyo markuu Bollywood kusoo biray dabyaaqadii 80-aadka wuxuu ahaa kan ugu saaxiibada badan fanka Hindiya, inkastoo murano badan hareen, laakiin waxaa la dadka la shaqeeyaan always dabcan si qaas ay u garab istaagaa. Markaana Pooja Hegde qoyskeedu farxad geliyay kadib markuu ka qayb qaatay aroosan caadi ahayn oo Pooja Hegde walaalkeed loo agaasay. Marka Sallu waxaa leey daansiga heesiisii caan ku ah goobta ka qaaday. Familka arooskana si aan caadi ahayn ayuu u farxad geliyey oo uu garab istaagay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka dabcadalhaynta qaybka ee Sunny Deol. Inaba caadimaa Gadar 2. Inkastoo aan aniga jeclaysan in filim dhan shaqo iyo juhdi lagu baxshay leaker lagu sameeyo, haddana muuqaal leaker lagu sameeyey anaa yaabay. Odagii Tara Singh wuu soo laabtay Gadar 2 asigoo dabcan tiir ku xirxiran. Sidoo kale dabcan Amisha Patel dhinac kale ku xiran tahay, wiilkii weynaaday oo Rakesh Sharma asiga dhinac kale ku xiran oo Bakistan ku hareeraysan yihiin ayuu odaga hal mar tiirka iyo darbigu dabcan ku xiran yahay soo goosanaya. Something exciting noqon doontaa markii film ahaan la daawanaya, laakiin hadda leaker lagu sameeye waxaa lagu tusaa markuu Sunny Deol soo xarga goosanayo, macnaa darbiga uu soo jabsanayo, in gadaal wax laga shida laga kicinayo, taasoo xooga waxaa leeyahay marka ma fiicnan leakerka lagu sameeyey. Team Gadar 2 waxaa leeyahay inta badan dabcan haatan securityka amnigooda ma adka. Intii ay shaqada socota marar kala duwanaa sawiro laga soo xaday, muuqaalo. Haddana kan waaba ugu daneeya macaanida filimka dhammaad ayaa leaker lagu sameeyey. Laakiin si kastaba ahaata taageerayaasha Sunny Deol iyo dadka dabcan Bollywood ku xiran waxay dhahan odaga agshamada uu sameyn rabo waxaan caadi ahayn soo wadaa Sunny Deol oo darbi jabsanayo, yaa iska celin kara? Marka Gadaaran waxaa la daawan doonaa hadduu Alla idmo 11-ka Agost ayaa la daawan doonaa ee sanadkan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qaybka innaba caadi maha kaartada labaad laga soo bandhigay King of Kotha, the man of the moment Dulquer Salmaan liskama celin karo, waqtigiisa ugu wacan uu ku jiraa. Wuxuu soo wadaa mid kamid aflaanta ugu weyn taariikh ahaan fanka Malayalamka ee sameyn. Hore waxaan kaga aragnay kaartan caadi ahayn, midaanaba kasii daran. Dulquer Salmaan wuxuu doonayaa filimka inuu Hindi odol ku qabsado. Kan waa pan India movie. King of Kotha wuxuu ku matalaa gangster awood badan. Sidoo kalena qorshaha wuxuu yahay in la daawada bisha Agosto, gaar ahaan waxaa la daawan doonaa 24-ka bisha Agosto. Hadal haynta dhalisay kaartadan innaba caadi maahan, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qaybka Sivakarthikeyan ayaa la xaqiijiyey inuu la shaqeyn doono directorka awoodda bad ee AR Murugadoss oo ku caanbaxay filmadii Ghajini iyo Holiday iyo Kaithi iyo filmo badan uu sameeyey, Tamiil isku jiraan iyo sidoo kale Bollywood. Xitaa dabcan filimkiisii Darbar wuxuu ahaa u sameeyey Rajinikanth 2020 soo baxiid weyn oo Sunil Shetty laadarka ahay. Saa darteed waxaa le marka Sivakarthikeyan wuxuu gashtay kab aan caadi ahayn ama tilaabo weyn u qaaday oo mashruucan dabcan waxaa agaasimi doono ninka lagu magacay AR Murugadoss, halka Sivakarthikeyan hogaami uu ka noqon doono filimkan. Waxay u badantay dhowaan shaqadiisa inay bilaaban doonto. Sidoo kale sheekooyin kale xiisaha lasoo qaadan karna waxaa qeybka Kajol filimkeeda lagu magacaaba Salaam Venky oo ay dabcan ku matalayso hooyo la daala dhaceysa wiilkeeda dhibaatada lagu hayo ayaa si rasmi shaaca looga qaaday in la daawan doono 10-ka bishan Febraayo. OTT waa maahna. Filimka markuu soo baxay 10-kii wuxuu soo baxay 9-kii December, wuxuu ahaa filim daad ka qaaday. Haddana ZEE5 ay iibsadeen. Jimcada dambaan daawan doonaa Kajol iyo filimkeeda Salaam Venky oo ahaa filim dabcan Kajol si aan caadiyan kaga baxsatay wiilkeeda xanuunsan ee garab istaagaysay, xitaa Aamir Khanna muuqaal marti uu ku lahay. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha, shirkadda caanka Dharma Production ku dhawaaqday big movie. Filimkana hogaamiyaalka Vicky Kaushal, actorka lagu magacaabo Ammy Virk oo Bunjaabiga ah Iyo gabadha lagu magacaabo Tripti Dimri. Mashruucan wuxuu noqon doonaa big movie kale oo shirkadda caanka Dharma Production ay maalgelinayso. Sidoo kale Amazon Prime Video filimkan waxbay ka maalgelinaysaa. Mashruucan xiisaha badan dhowaan ay shaqadiisa bilaaban doontaa, oo mid kamid a filimada ugu xiisaha badan. Sidoo kale tan waxaa le wuxuu soo bixi doonaa, hadduu Alla idmo, 25-ka bisha Agost ee sanadkan ayuu soo bixi doonaa, maadaama haatan shaqadiisa bilaabatay. Waa filim xiise badan oo Vicky Kaushal iyo Ammy Virk dabcan si qaase ay hogaaminta u qaadan doonaan, halka Anand Tiwari asigana uu director ka yahay. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idlinaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.